Dowlad goboleedkii la rabay inay u danayso masaakiinta oo bursary ka bixiso oo suuq u dhisto oo biyo siiso oo beeralayda meelay ku gadaan khudaartooda hagaajiso oo waddo dhisto oo magaalada nadiifiso, dowlad goboleedkii waxay noqotay inay suuqaha hooyooyinka masaakiinta ay ku ganacsanayeen oo qutulyoonka maalintii ay ka raadsanayeen inay maalin kasta ay dumiyaan. Waxay ka bilaabeen Suuq Mugdi, waan ka fiijiyey. Waxay tageen suuqa Qoraxey, waan ka fiijiyey bishii hore. Hadda daraad waxay tageen suuqa xoolaha oo ilaa iyo afar iyo afar ilaa shan duga oo hooyooyin caruur masaakiin kursa inay dumiyeen, oo haddana aan ka fiijiyey. Shalayna hooyooyinkii waxaan siiyey lacag 10,000 ayagoo 12 ah, gud kastaa 10,000 aan siiyey sifa ay dugihii dib oo soo dhistaan. Waxaana dowlad goboleedka u sheegayaa, hadday rabaan inay suuqaqa masaakiinta dumiyaan, magaalada Gaarisa ani laga soo doortay ma dumin karaan. Ciidanka booliska iyo eebidana amar waxaan ku siiyey inay dowlad goboleedka ay kiraysan karin sifo ummadda loo gumaado. OCPD-ga iyo kan AB-ga waxaan ku dhahay, dowlad goboleed uma shaqaysiin, dowladda sala u shaqaysiin. Waxaad u shaqaysiin ummadda inaad nabadgelyadooda ilaalisiin. Dowlad goboleedeeda idin imaato, gaarigooda aada fuushiin, aada suuq soo dumisiin, magaalada Gaarisa kama dhacayso. Marka waxaa rabnaa ummadda suuqayaa laga duminin, hooyooyinka ilmaha ay ku korsanayaan. Waxaa rabnaa hooyooyinka in la garab qabto oo ilmaha fiida looga bixiyo oo guryahooda biyo ugu tagaan oo guryahooda nal ugu tagaan oo habeenkii nalka si like ay ku socdaan oo kii tuugga waxa dhici rabay uu cararo oo magaalada ay nuurto oo ummadda ay horumarto oo bulshada ilmaha ay imtixaanka baasaan ayaan rabnaa, oo madaarista ay xoogeystaan oo diinta calankeeda la suro ayaan ka rabnaa gobolka, oo ummadda la mideeyo oo ummadda kibista loogu qaybinin qabiil, oo ummadda mid laga dhigo, kii kusoo doortay iyo kii kusoo dooraninba. Marka warkayga intaas ayuu ku egyahay.
Waxyar haddaad ka hadasho arrimaha siyaasadda township.
Dowlad goboleedka waxaa la sheegay hadda dadka masaakiinta oo gaarigacanka wato maantoo idil inay magaalada ku fiijinayeen oo ay qabanayeen oo ay maxkamad geynayeen. Dadkan masaakiinta oo dukaan kiraysan karin oo kiosk kiraysan karin oo qutulyoonkooda gaari gacanka ku wataan, markaad gaari gacan kale u gadi lahayd ama lacag loan la siin lahaa ay dukaan ku kireystaan, arrinkaas magaalada in laga joojiyo waay. Dadka gaari gacan kale waxaan idiin sheegi, arrinkaa waa dulan. Intan ani MP haynan lama dulmayo. Arrinkaasna diida, nimankaasna iska reeba.
Waad mahadsantahay, mudane.